Waxaan ballan qaadaynaa iniga oo ku hadlaya magaca dowladda federaalka inaan si fiican kula shaqayn doono, insha Allah, xilkaada cusub. Mas-uuliyiinta ka socda safaaradaha, madaxda howlwadeennada hay-adaha kala duwan iyo dowladda federaalkaba waan idin salaamayaa. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland iyo hoggaankeeda sida maamuuska iyo milgaha leh ee aniga iyo wafdigii aan hogaaminayay iyo wafuudda kaleba ay u soo dhoweeyeen, gaar ahaan saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha Master Ogle. Ujeeddada shirkan, waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee shirkan nagala soo qayb gashay. Mudanayaal iyo marweye, shirkan wuxuu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta, kuwaasoo ka mid ah howlaha hortabinta u leh xukuumadda Dan Qaran iyo xukuumadaha iyo dowlad goboleedyadaba, si dowladnimadeenna loogu soo dabaalo deegaanada Soomaaliya, lagu soo dabaalo deganaansho ay dowladda dib ula wareegeyso, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada dowladda oo ay dadku sida aadka ah ugu hamuun qabaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada ugu weyn ee madashan isku dubaridka howlaha xasilinta loo aasaasay oo dowladda federaalka ah oo wasaaradda arrimaha guduhu ay wakiil ka tahay iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha oo focal u ah arrimaha xasilinta, waxay tahay in dhammaan daneeyaasha howlaha xasilintu ay xogaha isku weydaarsadaan, la iskulana xisaabtamo si hufan, iyadoo laga hortegayo isbarbaryaac kala dhantaala guulaha iyo hiigsiga la rabo in la gaaro. Waxaa kale oo kulankan loogu talagalay in lagu xalliyo caqabadaha ka dhasha hirgelinta qorshayaasha ku aadan dadaalada xasilinta, lagana faa'iideysto fursadaha markasta jira si aan u gaarno guulo wax ku ool ah, kuwaasoo ka turjumaya mas-uuliyadda baaxadda leh ee naloo igmaday. Dardargelinta howlaha xasilintu waxay meesha ka saareysaa colaadaha iyo qolyaha ka faa'iideysta isku dhaca beelaha, gaar ahaan khawaarijta, waxaana beddelkooda galaya dowladnimo loo dhan yahay oo horseeda nabad, xasilooni iyo baraare. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo dhammaanteen gacmaha isqabsanna, isku duubnaana, si aan u tiigsanno ugana dhabayno hididiilahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa "Far keliyihii fool ma dhaqdo." Waxaad ogtihiin howlaha xasilintu inay yihiin howlo hay-ado badan ay ku lug leeyihiin, lana dhihi karo dhammaan hay-adaha kala duwan oo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda dhexaba waxay u yihiin xudun, waxayna lagama maarmaan ah in hay-adahaas kala duwan ay coordination fiican yeeshaan si loo gaaro wada shaqayn saxa, adeegii bulshada la gaarsiin lahaana uu u gaaro sida ugu dhow dadkii lagu talagalay. Waxaan rabaa inaan wasaaradaha arrimaha gudaha marka laga soo tago, in wasaaradaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo wasaaradaha gargaarka iyo hay-adda SODMA ay dhammaantood udub dhexaad u yihiin howlaha xasilinta. Marka hore oo meesha la qabanayo, intaas waxaa ka horeeya dee wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidanka difaaca iyo ciidamada dowlad goboleedyada oo ayagu intaas ka horeeya oo meesha sii xaaqaya oo khawaarijta ka qabanaya. Marka dhammaan waxaa looga baahan yahay, annagoo Muqdisho u ballansan kulan kale oo runtii review lagu sameeyey istaraatiijiyadda xasilinta maalmaha soo socda, dhammaanteen aan haddana mar kale halkaas wada tegi doono oo si UN-kiina way sahbeeyeen, hal xafiis bay samaysteen iyo hay'adihii caalamiga ahaa, annagana coordinationkeeni inuu noqdo hal meel. Marka kaasna maalmaha soo socdaa lasoo bandhigi doonaa. Runtii kaalimaha kala duwan ee la kala qaadanayana meeshaas ayaa lagu soo bandhigayaa. Waxaa nasiib wanaag ah in kulankan uu ku soo aadayo maantay annagoo rabna inaan dah furno mashruuc cusub ee Prosperous la yidhahdo, mashruuc halkan ku dhegan oo dowladda xasilinta iyo horumarka isaguna ku lug leh. Barnaamijkan waa mid wax ku ool ah oo saameyn togan uga tegaya hay-adaha dowladda iyo bulshadeennaba. Waxaanu mashruucan cusubi xoogga saarayaa inuu taabageliyo howlo la taaban karo oo muuqda, sida dayactirka iyo dib u dhiska xarumaha dowladda, Tayeynta hay-adaha dowladda, dib u dhisidda biyo xireennada iyo goobaha biyaha lagu kaydiyo, iyo weliba howlo badan oo mug iyo macno leh, kuwaasoo lagu salaynayo horumarka. Mashruucan waxaa lagala soo tashaday dhammaan dowlad goboleedyada, waxaana kulankii wadatashiga guud lagu qabtay Garowe, kaasoo ay Wasaaradda Arrimaha Guduhu Puntland martigelisay. Waxaana rabnaa inaan si gaara ugu mahadcelinno dowladda Norway oo mar kasta la garab taagan dowladda iyo dadka Soomaaliya taakuleyn macno leh. Waxaana ka soo laabtay maalmo ka hor Oslo, anigoo si gaar ah ugu mahadcelinaya dowladda iyo dadka Norway, una sheegay inaan ku daahfuri doono mashruucan magaalada Kismaayo. Waxaan gabagabadii waxaan mar kale bogaadinayaa dhammaan madaxda iyo howlwadeennada ka soo qaybgalay shirkan muhiimka ah inoo wada ah dhammaanteen. Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa hoggaanka iyo dowlad goboleedyadoo dhan ee ku howlan dadaalada xasilinta iyo dowlad dhiska. Waxaana kaloo u mahadcelinayaa saaxiibada caalamka oo kaalmada ka geysta dadaalada xasilinta, oo mar kasta u heegana u heelanna inay isgarab taagaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan meesha gabagabadii aan halkan ku xuso kuna sagootinno mid ka mid ah howlwadeennada saaxiibadeenna caalamiga ah kana socda waddanka aan saaxiibada nahay ee Norway, Master Hakan Hukan, oo muddo xileedkiisii si fiican noola soo shaqeeyey, haddana ay u dhammaatay waqtigiisii shaqo. Master Hokan, waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya meel walbo aad tagtid, waxaana filayaa inaad wax badan.